Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Soomaaliya uu shir-gudoominayay Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyay magacaabista taliyaha ciidanka asluubta, heshiisyo iyo siyaasado qaran oo muhiim u ah dalka Soomaaliya. Golaha Wasiirada ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyay magacaabista taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo ay soo jeedisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka. Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, ayaa aqoon iyo khibrad u leh arrimaha la xidhiidha waajibaadka ciidanka asluubta, kaasoo hore u soo noqday taliyaha ciidanka asluubta, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taliyaha dugsiga 20 Jirow iyo taliyaha ciidanka booliska gobolka Baay. Golaha ayaa kulankoodii maanta ku meelmariyay xeerka xakamaynta hubka caasimadda, siyaasadda habraaca diyaarinta hindisa sharciyeedka iyo gelidda heshiisyada iyo siyaasadaha qaran ee qurbajoogta Soomaaliya. Sidoo kale golaha ayaa ansixiyay heshiisyo is-afgarad oo la xidhiidha arrimaha maalgashiga iyo horumarinta dhalinyarada oo ay xukuumadda gashay, kuwaasoo kala ah heshiis is-afgarad iyo iskaashi ee dhinacyada maalgashiga, aqoonta iyo horumarinta xirfadaha oo ay gaadheen Soomaaliya iyo Suudaan, iyo heshiis is-afgarad ee arrimaha dhalinyarada oo ay galeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo dalka Qatar. Ridwaan Saleban Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.